Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaam Abiy. Waa gabadhiini mar labaad idiin soo laabatay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. So haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe isar. Haddaa horena ila joogto, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa ila joogtay. So maanta muuqaalkayga waxaa rabaa afurkayga maalinta ugu horeeyay sida aa u sameysanay inaan ila wadaago, insha Allahu tacaala. First of all, waxa koo aa ka bilaabno marka soo kacno, like ani ma saarin bay ma sheegay, hooyaday anaa saartay subaxdii. Iyada dhaqsanaga soo horkacdo, so waxay saartaa qamadigaas iyo hilibkaas. So anigana 4 saac camal markaa soo kacno, waxaa sameynaa ko waxaa ka bilaabnaa digirta dhaqanaa. Yacni marka ah soo anaga nafsadeena aa kasoo baxno, digirta iska dhaqaaciyo, waa shiida, then fridgeka iska gelinaa. Then hataa wax macmacaan u baahanahay oo fridge u baahan ciyo waa iska sameyneynaa, sida kastarka camal. Hadda kastarkan YouTube channelkayga waa soo dhigi doonaa sida aa u kariyay, insha Allah. Waxaan rajeynaa doonaa inaad ka faa'iideysan doontiin asigana. So asigana waa iska karinaa, fridgeka iska gelinaa. So haddaa wax ciyoob sameysid, ciyo waqti maku weydiinayo, ma ogtahay? Si then qur-aankeena iyo waxayna iskasii akhrisanayna. Then markaa casir la gaaray almost, mandaasiga sidaas oo u sameysanaay oo ujeedin been sheega anima sameynin, walaashay sameysay, laakiin kastarka anigaa kariyay. Laakiin waa ilaan gabdha badan haddaan nahay, mar walba isaacideyna. Ramadaanna maadaama uu yahay wax badanaa la sameynaya, so waxaa ku khasbanaa inaa isaacideyno. Qofka marka wax sameynaya, qofka kalena waxa kasoo sameynaya. Qofka marka hadda yani iyada markay wax sameyneysay, qofka kale wuu ku duwaayay. Like sidaas waa gabar badan maadaama aan nahay, qof wuxuu sameynaya, qof wuxuu sameynaya. Laakiin aan waxaan maadaama aan niyeystay inaan soo share garay wax dhan, so waa duuwaayay. Just waa ogeedeen sambuusigana fridgeka inuu nagu jiray, sidaas oo ah si aa ugu soo bixiyay fridgeka barafkiisa. Then saliidda sidaas ugu duweysaa, waa ujeediin. Then sambuusiga caadi uu kusoo baxaa. Aniga maxaa sii dalacayay bariiska, basasha iyo wax dhan oo ku shubay inta waxaa sii duwaayay. Then inaad bariiska idiin soo duuba ilaa way ko. Then mahamdigana waa kaasa, mandaaziga iyo donutkane walaashii kaleeta sii sameysay. So qofba wuxuu sameynayay. Ani bariiskaa sameeyey subaxdii, kastarka waa geliyey, fridgeka geliyey. Yani wax dhan hawsha badnaa subaxa jeclaa inaa iska qabsado, waqtiyada dambe oo quraan iska akhristo, yacni waqtiyada dhexdhexaadka aa jecel. So waqtigii dhexdhexaadka markaa wax qastaan la rabo, iyagaa qasayaan. So casirtii aniga dhan waa isla soo galaynaa. Qof waxay duweysaa, qof bariisay karinaysaa, qof sidaas waaye. So hawsha dhan waa isla qabanaa. Hilibkana ujeedin, wax yariis waa shiilay, bariiska waa karsanaay, maasha Allah tabaarak Allah. Iyo wax yariis kashuun baa u duway, gaduud iyo waxaa ka dhigay cadaan. Burkaana walaashii kaleeta sameysay idane. Bur kas, I mean bur waxa waaye farmaajo, farmaajo dhexda ku jira, baasta kor ugu shubnay iyo caanihiisa kasiga waa ujeedin. Shurbadan waa kaasa, marka wixiis dhan lagu daray, xawaajiyaadkiisa, cusbadiisa, wax dhan sidaas kusoo baxday. Shurbada la-aantiisa gurigeena soomabuu aqaanaana ku dhahay. Laaziman waa inaa soonka shurb la sameeyo. So waa ujeedin, juice-kana waa soo shiiday, liimo iyo waxay ahayd passion iyo waxaas ahayd. Bujiyadana waa kaasaa, sidaas kusoo baxday asigana. Then ugu dambeyntii wax dhan waa wada soo diyaarinay. Bay sheegaya ani keliga ma diyaarinin. So laakiin of course qof walba wuu daalan yahay, Ramadaan waaye, wax dhan waa isla share garaysan. Waa ujeedin muhamliga, burka, bujiyada, shurbada. Shurbadan laaziman waaye ku dhahay 30-ka maalin inaa la sameeyo. La-aantiisa hooyadee iyo kulli aa ku dhahay zaaid ay u jecel yihiin. Juice-kana waa kaasa, waa ujeediin, wax yariis miiska igu yaraay, laakiin tartiib wax dhan waa dhigay, waa ku haweeyey, sidaasay kusoo baxday. Waa ujeediin basbaaska, ajaarta, kulli wax dhan waa soo dhigdhigay, waa ujeediin sabuusi, shurbada. Ilmahana sidaan le waa iska ogtihiin, adi waxaa haweynaysaa, iyagana waxay meesha kasii bixinayaan. So sambuusi iyo wax dhan xataa saxanka waxay ugu yareetay, iyagaa koo la siiyey, yani ilmaha dhan way cuneen. So saxanka hataa way ku yaraatay. Anyway, alxamdulilah, Ramadaanka asaa baraka iska wataaba, maasha Allah, wallahi tabaaraka Allah. Intaana wax kasii soo hahaaraya ku dhahay, laakiin qofka kuwa wuxuu isdhahaa oo ku dhahay no kistana kistana oo isdhahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeye. Inta haysan Ilaaha siiyo, inta haysan Ilaah oo barakeeyo. Kastarkii aa karinayana waa kaasa asigana. Dad qaar mamacaan jeclaa jiro, horinay ku cunaan, that's why aa usoo dhigay mamacaanka, cabbageka, wax dhan waa wada soo dhigdhigaya ku dhahay. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhahaa Ilaah inta haysanin asiga, inta haysan Ilaah oo barakey. Bariiska aa karinayana waa kaasa, hilibka, kashuubada, kulli waa kusoo korshubay. Qof walba iyo dooqiisa, dad qaaraa shurbada ku cunin, so qofkii shurbada cunin camal bariiska oo isku cunaa, haddaa rabtin labada isku cun waaye. So ugu dambeyntii muuqaalkeygana meeshuu ku egyahay. Please channelkan haddaa ku cusub tahay, like, comment, share intaba ha iga ilaabin. Waa ogtihiin anagoo daalan oo Ramadaan oo soomana waqti badan soo gelinona videogeena. Asxaabta, Please channelka like garee, share garee, subscribe-ka kulli wax dhan ha laga xasin. Waana kumaadsantiin waqtigiina qurux badan.